Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii baydmo, curashada wakhti roobaadka guga iyo wararkii ugu dambeeyey ee saadaasha arrintaas la xidhiidha.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama soxdee, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Hay-adaha saadaasha hawada warbixin ay baahiyeen dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay ee Februari ayaa ay ku dhawaaqeen in la filayo in roobabka yar xaddigii la rajaynayey ay sanadkan ka da'aan wadamada Geeska Afrika, taasoo laga yaabo inay sii kordhiso abaartii dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey saamaysay wadamada Geeska Afrika. Waxay taasi kalifi kartaa oo kale in bulshooyinka ku nool dalalka Geeska Afrika ay u baahnaan doonaan gargaar degdega. Marka la eego saadaal xilliyeedka cusub, roobab ka hooseeya kuwa caadiga ah ayaa la filayaa in inta badan ay ka da'aan qeybaha gobolka saddexda bilood ee kale ah Maarij, Abril iyo Mey. Haddii tani ay dhacdo, waxay noqon doontaa, sida hay-adahani sheegeen, xilli lixaad oo dalalku ay wajahaan abaar daran. Gobollada ay abaartu sida ba'an u saamaysay, haddii la saadaalinayo sida ay wax u socdaan in ay wax u dhici karaan, waxay wajihi karaan abaar ka daran kuwii dhacay 2010 ilaa 2011. Kooxda haqabeelka cuntada iyo nafaqada oo ay wadajir u guddoominayaan IGAD iyo FAO ayaa ku qiyaasay in ku dhowaad 23 milyan oo qof ay xilligan cuntayari aada u darani ku hayso dalalka Geeska Afrika qaarkood. Sidoo kale waxaa abaartaas ku leeday in ka badan 11 milyan oo xoolo ah. Sidoo kale xarunta saadaasha iyo cimilada ee IGAD, oo ah xarunta cimilada ee gobolka, ayaa ku dhawaaqday in xaaladahan uu weheliyo heer kur sare. Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha ayaa toddobaadkan shaacisay in laga bilaabo 11-ka ilaa 17-ka bishan aynu ku jirno ee Maaraj ay roobab qabowsimaahi ka curan doonaan inta badan gobolada galbeedka Somaliland sida Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, halka gobolada bariga ee Togdheer, Sool iyo Sanaagna la filayo in qeybo ka mid ahi ay roobab iyagana ka dii doonaan. Haddaba si aynu xogo dheeraada uga helno xaddiga roob ee sanadka la filan karo iyo xaaladaha iman kara, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa marti noogu agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galaydh. Sidoo kale haddii baydmo ama ay noo suurta gasho, waxaa khadka telefoonka ee Borama inagaga soo biiri doona Maxamed Aadan Sharmaake oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda Bisha Cas ee Somaliland, ahna aqoon-yahan deegaan. Isagana haddii ay suurta gasho waa uu inagu soo biiri doonaa, haddii kalena Cabdiqani ayaa inoo sii ambaqaadi doonaa mawduuca. Cabdiqani, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa.
Yamani, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa tahay. Bal Cabdiqani, waxaad si guud uga warantaa roobka iyo xiliyada aynu helno marka Somaliland aynu ka hadlayno.
Waddankeena Somaliland marka la yidhaahdo waqti roobaadada, runtii waxaynu helnaa waxa la yidhaahdaa laba afar xilli waqti. Afarta xilli waqti laba waxa weeyaan waa labada ugu waaweyn, runtii waxa weeyaan la odhan karo roobka ugu badan baana da'a. Mid waa roobka guga oo waddanka oo dhan ka da'a, waxaana roobkaasu noqonayaa xaddiga roobka aynu helo marka lagu qiyaaso percentage 75% waa xilliga guga ee roobka ina hela. Sidoo kale waxaa jira roobka dayrta oo isaguna intiisa badan ka da'a dhinaca gobolada bariga iyo waxa weye runtii qaybo ka mid a gobolada galbeedka Somaliland. Roobka waxaynu odhan karnaa isagana wuxuu noqon karaa ilaa boqolkiiba dhowr iyo labaatan ayuu noqon karaa. Waxaa jira laba xili oo kale oo iyagana runtii roob wanaagsani do-o, sida roobka karanta loo yaqaano oo kale oo inta badan ka da'a gobolada galbeedka, siiba saddexda gobol ee galbeedka, Ama labada gobol ee galbeedka Maroodijeex iyo Awdal aada ugu sii badan. Waxaa jira roob kale oo isna la yidhaahdo xays, oo isna waqtiga jiilaalka ama bisha December dabayaaqadeeda ilaa bisha January ka da-a dhulxeebeedka. Runtii waxaynu helnaa afartaa xilli waqti ayay Somaliland roobab heshaa, tayo kasta ha lahaadaan.
Waa tahay. Marka laisku celiyo afartaa xilli aad sheegtay Somaliland inay hesho roob, xaddiga roob ee markaa aynu sanadkii helno maxay noqonayaan?
Runtii xogta ay wasaaradda beeruhu ururinaysay muddo hadda ku dhow dhowr iyo toban sano ama 20 sanoba ku dhow, xogtaa runtii waxaan ogaanay in wadanku juqraafi ahaan siduu u samaysan yahay oo helitaanka roobkana uu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dhulka goliska, waxa weye dhulka buuraha teedsan, sida gobolka Sanaag buuraha kasoo bilaabma ee Calmadow loo yaqaano iyo buurahan waxa weye gobolka Sanaag galbe waqooyi ka xiga, ilaa iyo waxa weye buurahan Sheekh Gacan Libaax, buurahan Hargeysa waqooyigeeda ah, ilaa iyo buuraha Boorame, waa buuraha Golis. Roobka helaa wuxuu ka badan yahay 500 oo milimitir sanadkiiba markaanu raacno xogta aanu kasoo ururinay xarumaha saadaasha hawada ee aanu deegaanadaas ku leenahay. Waxaanu kaloo runtii ogaanay ama runtii waxa weeyaan aanu qiyaas aanu helay ah dhulka oogada loo yaqaano, waa dhulka runtii wixii buuraha waxayn dhinaca koonfureed, dhulka oogada ama hawdka u badan, isaguna wuxuu helaa roob ku dhow sanadkii ilaa 400 oo milimitir sanadkii oo dhan. Balse waxaa ka duwan taa, Yamaniyow, dhulka xeebaha ama gubanka loo yaqaano oo iyaguna laba qaybood usii qaybsamaya. Dhulka gubanka buuraha u dhow, dhulka waa dhulka gubanka loo yaqaane, waa dhulka buuraha kasii jeeda laakiin xagga badda aan ku dhoweyn. Dhulkaas wuxuu helaa roob runtii ilaa 300 iyo 330 milimitir meelahaas ayuu sanadkii oo dhan helaa. Taa waxaa ka duwan dhulka xeebaha teedsan, dhulka loo yaqaano coastal line, dhulka maarata magaalooyinka Berbere iyo Xiis iyo Meir iyo Saylac iyo Jabuuti ay ku yaaliin. Dhulkaas wuu ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa sanadkiiba laba ama saddex jeer oo keliya in roob helo. Roobkaa waxaanu ku qiyaasi karnaa markaa iyagana 100 ilaa iyo 150 milimitir sanadkii oo dhan. Markaa taas waxay ku tusinaysaa wadanku inuu guud ahaan average marka la sameeyo 500 ilaa 400 oo milimitir uu helo, balse waxa weeyaan helitaanka roobku uu sidaa haddana u kala duwan yahay.
Waa tahay. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa la sheegaa in isbedel ku yimi xaddigii roob ee dal ahaan aynu heli jirnay iyo dabcan xilligii roobka aynu heli jirnay intaba. Arrintaa markaad eegto, maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaana sal u ah ama sabab u ah isbedelkaas?
Waxaynu odhan karnaa sidii runtii waxa weeyaan sanadahan u dambeeyeyba cabirka ama roobka aynu kula soconnay iyo saadaalaheenna aynu kula soconnay, dhowr waxyaabood baynu runtii waxa weeyaan aynu aragnay. Dhowrka waxyaabood ee aynu aragnay waxaa ka mid ah waqtiyada qaarkood roobku inuu dib uga dhaco waqtigii uuna heli jiray ama dalkeena aynu uga baranay sidii Ilaahay inoo ka heli jirnay waqtiga oo kale, xilli roobaadkiisi inuu dib uga dhaco. Ta kale labaad ee la arkay waxa weeyaan roobku inuu marka waxa weeyaan gadaal xagga dambe, waayo roobku wuxuu bilaabmi jiray late March ilaa iyo June ayaa roobka gugoo kale inoo socon jiray. Mararka qaarkood inuu May March ba la waayo, hadduu doono Abril dabayaaqadeeda do-o, halkii uu June gaari jirayna uu kasoo dib dhaco, waxa weeyaan markaa uu May bartamaheeda oo kale meelaha ku dhammaado. Marka mararka qaarkood inuu dib uga soo dhaco iyo runtii waxa weeyaan oo xagga dambe uu kasoo yaraado iyo inuu xagga hore roobku dib uga dhaco ama xaggii dambe kasoo yaraado, intaba waynu aragnay isbedelada. Runtii waxa weeyaan waxyaabaha kale aynu aragnay baa waxaa ka mid ah xaddigii loo bartay waqtiyada inay da-aan kala duwan, sanadihi aynu soo dhaafnay inuu kala duwanaa, recordingkoodu kala duwanaa, oo meel walba roobkii loo bartay runtii waxa weeyaan aynaan mararka qaarkood sida sanadaha 2017kii, 14kii ilaa iyo waxa weeyaan markaa 16kii oo kale abaarihii inagu dhuftay oo kale. Runtii taas waxay yaraysay roobabkii xaddiga dalka heli jiray in la waayey, waqtigoodina la waayey, xaddigii uu roobkaasu lahaana aynu weyne. Taas markaa waxay sababtaa abaarahan had iyo jeeraale inagu soo noqnoqonaya, waa sababta keentay oo mina roobka yaraado.
Waa tahay. Hadda ama xilligan aynu joogno waxaynu galnay waktigii aynu heli jirnay ama inoo curan jiray raxmaadka gugu. Wasaarad ahaana dhowaan waxaad raaciseen in roobab lagu qabowsan doono oo dalka qeybo ka mida ka di'i doono. Marka bal waxaad ka warantaa ama faahfaahin naga siisaa roobabkaasi iyo meelaha ay ka di'i doonaan iyo xaddiga ay leegyihiin intaba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yemaniyow. Mar labaad horta waxaan jecelahay bishii Maaraj alawalkeedii, inagoo u qaabilsan dadka inaanu xogta saadaasha iyo roobka iyo cimilada inaanu ururino. Runtii waxaanu la soconnay bishan Maaraj horaanteedii inuu isbedel ama dadku waxa u yaqaaneen cusboonaan, in cirku cusboonaaday. Sidoo kale horaantii bishan Maaraj waxaanu dareemaynay in wadamada jaarka inala ah Qaarkood ilaa 8dii Maaraj oo kale roobab ay ka curteen oo roobab ay ka di'een. Roobabkaasu Somaliland ma soo gaadhin horaantii bisha Maaraj, balse meelaha xadka oo kale ayay aada ugu soo dhowaadeen. Dhinaca Etoobiya oo kale, waxa weye runtii meelaha Qolujeed oo kale iyo meelaha Wajaale aynu xadka dhinaca Etoobiya la leenahay, waxaa soo gaadhay roobab runtii ayaa dhinaca xadka soo gaadhay. Waxaa kaloo Yamaniya xusideeda mudan, waktigaas aanu markaa la soconnay roobabkaas inay da'ayaan, waxaanu 10kii bisha baahinay oo aanu dadka la wadaagnay dhinaca Somaliland markaa inay ka di'i doonaan roobab. Warbixintaasoo aanu markaa u qaybinay runtii waxa weeyaan bulshada aanu la wadaagnay, wasiirkuna idaacadda dadka uu kala hadlay. Warbixintaa waxaanu daabacnay 11kii bishii Maaraj ayaanu daabacnay. Waxay xusaysay warbixintaasu inay gobollada qaarkood, sida gobollada dhinaca galbeedka oo kale, siiba gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil oo kale, intooda badan ay roobab fiicfiicani ka di'i doonaan ama roobab qabowsimo ah oo runtii dadka iyo deegaanka intaba wax tari doonaa runtii waxa weeyaan ay ka di'i doonaan ayaanu baahinay. Sidoo kale baahintaas saadaasha ee wasaaradda horumarinta beeruhu soo saartay waxaa ku xusnayd qaybo ka mida gobollada bariga Somaliland isla inta usbuuca lagu jiro inay roobab runtii waxa weeyaan qabowsimo ahi meelaha qaarkood, markaa gobollada bariga oo kale runtii waxa weeyaan ay ku yar yihiin ayaa ka muuqatay. Runtii maanta bishu ay tahay 15, waxaynu Yemani dareemaynaa in roobabkii qaar curteen markaa oo ay gobollada qaarkood ka da'een. Meelaha roobabkaasu ka da'een waxaa ka mid ah gobolka Sanaag buuraleydiisa oo kale, roobab aada u wanaagsan oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad dadka wax weyn taray ayaa ka da'ay. Galbeedka iyo waqooyiga degmada Shiikh waxaa ka da'ay roobaba iyadana ka da'ay, roobab aad u fiican baa weliba ka da'ay oo dadku ku qabowsadeen. Boorame iyo Baki waxaa ka da'ay roobabkii ugu badnaa rikoorka hadda ilaa iyo inta aynu hayno, roobabkaasoo meelaha qaarkood 20 ilaa iyo 40 ilaa 50 milimitir meelaha qaarkood gaadhayey. Sababayna runtii waxa weeyaan daadad iyo inay sida Baki oo kale inay saacado dhan ay xidhnaadaan deegaanka dadkii isaga gudbayay oo kale. Meelaha kale roobku ka da'ay waxaa ka mid ah dhowrka casheen lasoo dhaafnay deegaanka Wajaale iyo Dila ayaa ka mid ah. Roobkaasu qiyaas ahaan markaanu celcelis ahaan eegnay, roobkaas wuxuu gaadhayey ilaa 40 milimitir ilaa iyo 20 milimitir ayuu meelaha qaarkood runtii waxa weeyaan u gaadhay.
Waa tahay Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Ma waxaa jira roobab waaweyn oo dabaylo ama daadad muxuu ahaa fara badan wadan kara oo la fili karo inay daan maalmaha soo socda?
Runtii weli taas maanan baahin, waayo sababtu tahay waxaanu eegnaa xogta ayaanu sugnaa had walba anagoo runtii waxa weeyaan ila wareedada iyo haabka dhaqanka aynu leenahay iyo xogta aynu haysano inagoo intaba ka duulayna.
Marka ilaa haatan wax tilmaamaya ma jira?
Runtii kuu sheegi karaa meelaha qaarkood maalmaha soo socda in roobab fiicfiican ay ka di'i karaan wiiga soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa roobkii ina helay in dadku ka faa'iideysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, oo fariintii wasaaradda horumarinta beeruhu gudbisay iyadoo u qaabilsan dhinaca wax soo saarka, maadaama roobkan hadda waqtigii guga horaantiisii aynu arkayno. Waxaa kaloo Yamaniya xusidid mudan, hadda waqtiga marka kalendarkeenii Soomaaliga loo eego, roobku wuxuu curtay dhammaadkii todobka ayuu curtay. Hadda maalmahan aynu ku jirnaana waa daydo. Marka waxaan jecel lahay runtii dadka la socodsiin lahayn dadka qaabka dhaqanka wax ku fahma, maalmaha roobka haddii daydo curto runtii dadku sida Ilaahay uga barta weeyaane inuu wanaagsanaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley inta dayda aynu ku guda jirnana ilaa wiiga dambe wuu sii di'i doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay. Sida horedhaca barnaamijkeena aynu ku sheegnay, waxaa jira in hay-adaha dhanka saadaasha hawadu ay bishii labaad ee sanadkan dabayaaqadeedii ay soo saareen in sanadkan laga yaabo in roobabkii la filayay ay ka yaraadaan sidii muxuu ahaa loo badinayey. In arrintaas ina wax xogama ka hayna?
Runtii waxa weeyaan waan la soconaa warbixinaha soo saaraan urur goboleedka IGAD, waana ku xidhannahay, iyo qolada RIMIS oo runtii waxa weeyaan iyaguna qolada Southern Asia Group oo dhinaca Carabta aynu ku jirno, qolada waqooyiga Africa oo iyaga laftirkooda dabaylaha ama roobka ka yimaada ay saameyn inagu yeelanayaan. Waxaynu odhan karnaa baahinta ama saadaalaha la baahiyaa waxay is yeeshaan hadee jeraale isbedelo mar kasta oo waqtigu dheeraado. Waynu soo taagnayn waqtiyo badan oo yidhaahdaan gobolka Awdal oo kale roobka ayaa ku yaraan doona. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacay roobka waa ku batay. Marka mar walba oo saadaashu waqtigeedu 2 bilood ama bil kasii hor la saadaaliyo, waxa laga yaabaa xogtaasu inay wax iska bedelaan, oo maanta adigoo saadaal arkaya oo waxu muuqdaan ayaa Ilaahay dabaylaha ayaa maamula had iyo jeer roobabkan iyo qoyaanadan waxa weeye runtii roobabka sababaya. Dabayshu dhinacay ka iman jirta mooye dhinac kale ay iska bedelaysaa.
Hadda waxaynu xusaynaa dhammaadkii bishii hore waxaynu dareemaynay bishii February ba isbedel. Isbedelkii wuxuu keenay dabayluhu ay isbedeleen, roobka hadda March inoo daayay ayuu keenay. Marka runtii waxa waxaynu odhan karnaa inagoo taana ka taxadarayna oo runtii waxa weeyaan eeganayna waxaas inay dhici karaan, balse waxaa dhici karta roob runtii waxa weeyaan normal ama caadi inta badan Somaliland marka laga reebo meelo yaryar qaarkood inuu ka di'i doono haddii Ilaha yidhaahdo. Hordhaca hadda roobka waqtigu curtay markaynu eegno iyo roobka hadda ayna helay xajmigiisana, waxaynu filaynaa runtii waxa weeyaan inuu sii wanaagsanaan doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa tahay, insha Allah waasaan Ilaahay ka rajaynayno. Sidaan ka warqabno, sanadadii ugu dambeeyey wadamo Geeska Afrika ku yaala waxaa ka jiray abaaro saameeyey dadka iyo dunyadaba. Haddii sida saadaasha hay-adahan ay sheegayaan wax u noqdaan, maxaa ka dhalan karaa ama maxaa la filan karaa?
Runtii waxaa ka dhalan kara, inagu had iyo jeer ale waxaynu dad xoolo dhaqata beeraley baynu nahay oo nolosheenu ay ku tiirsan tahay had iyo jeer ale miyiga. Marka haddii mar walba oo roobku yaraado, dadka xoola dhaqata beeraleyda ahi maadaama ay roobka ku tiirsan yihiin, noloshoodii ayaa hoos u dhacda, sida biyihii ay ku xidhnaayeen oo kale ama cawskii daaqsiinka ay xooluhu daaqayeen oo kale iyo waxyaabihii ay beeranayeen oo kale, intaasba hoos bay u dhacaan. Runtii taas dowladduna waxay leedahay laamaheeda kala duwan, qaar runtii waxa weeyaan u qaabilsan howlahaas haddii ay dhacaan oo ka diyaar garoobo ka jawaaba. Annagu laakiin ka wasaarad ahaan runtii waxaanu samaynaa bil walba ama usbuuc walba inaanu la socodsiino dhulka roobabku ka di'i doonan haddii Ilaha yidhaahdo. Markaa Yamaniyow, sidaan xusi doono haddii Ilaha yidhaahdo, bal wiiga soo socda roobabku siday u kala di'i doonaan iyo meelahay runtii ku kala badan doonaan haddii aan dadka wax yar kala socodsiiyo, maanta oo ay bishu tahay 15, waxaan rajaynaynaa sidaynu Ilaahay uga barana ama Ilahay xaggiisa aan ka rajaynayno roobabku inay ka di'i doonaan maanta gobolka Awdal iyo dhinaca buuraleyda ee gobolka Sanaag. Waa maanta oo bishu ay 15 tahay. Berri oo ay bishu 16 tahay waxaan rajaynaynaa qaybo ka mida gobolka Awdal, Maroodijeex iyo gobolka Sanaagba in roobabkaas ka di'i doonaan iyagana. Waxaa ka duwan maalmihii lasoo dhaafay iyo labada cashe ee runtii waxa weeyaan berri iyo maanta soo socdaba, maalinta bisha 17-ka Maarj ay tahay way ka duwan tahay. Maalintaas waxay u muuqataa in dalka oo dhan roobabku ka di'i doonaan. Dalka oo dhan markaan kuleeyahay waxa weeyaan lixda gobolba, sida gobolka maxaa la yidhaahdaye Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Awdal iyo qaybo ka mida gobolka Sool. 17-ka bisha runtii waxaa ka curan doona roobab qabowsimo ah oo runtii baahsan ayaa dalka oo dhan maalinta 17-ka bisha ka di'i doona. Maalinta 18-ka waxaanu kaloo dadka la socodsiin lahayn gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo Maroodijeex iyo qaybo ka mida gobolka Awdal inay maalintaas 18-kana ay roobab ka di'i doonaan. Sidoo kale maalinta bishu ay tahay 19, saddexda gobol ee galbeedka iyo qaybo ka mida gobolka Sanaag ayaa roob ka di'i doonaa. Waxaa xusideeda mudan, Yamaniyow, maalinta ay tahay bishu 20-ka Maaraj in roobab fiican aan rajaynayno inay ka da'aan dhinaca gobolka Sool, weliba gobolka Saraar iyo dhinaca Caynaba oo hawdka ah oo kale, iyo roobabka oo runtii hore uga da'ayn ama hore uga di'in bariga gobolka Sanaag, qaybo ka mid oo weliba dhinaca buuraleyda xisaabsan, in maalinta 20-kana ay roobab ka di'i doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Sida gobolka Sool oo kalena qaybaha Farasool loo yaqaano ama waqooyiga, waqooyi bari ee gobolka Sool inuu ka di'i doono. Bisha 21-keeda waxaa laga yaabaa xaddiga roobku inuu markaa sii baaho, waayo roobka hadda wuxuu ka yimaadaa gugu dhinaca waqooyi buu ka yimaada, oo dabaysha maayda la yidhahda ayaa sida, inuu xagga Puntlandna markaa maalmahaas Puntland iyo Somalilandba uu roobku isagoo marka waxa weeyaan runtii xoogaa aanu filan uu ka wada di'i doono. Taasu markaa waxay ku tusinaysaa barnaamijkaas aanu diyaarinayno iyo saadaasha aanu dadka la socodsiinaynaa ee gobol walba iyo degmo walba wakhtigeeda aanu u sheegaynaa, dadkiina inay u feejignaadaan oo ay runtii waxa weeyaan ka faa'iidaystaan, maadaama maantana fursad u heleen inay idaacadda igala socdaan oo idaacaddii qaranka maanta runtii waxa diyaar u tahay inay la socodsiiso si online oo weliba dadka iyagoo maqlaya oo marka waxa weeyaan dhegeysanaya. Haddana waxaan filaya inay dadka gobolada iyo degmooyinka ku dhaqani inayna maqlayaan oo maalmaha soo socda roobabka eeriyooyinka ku kala badan doonaan iyo meelahay heli doonaanba inay runtii wax weeyaan ka faa'iidaysan doonaan ayaan rajeynaya.
Waa tahay Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno curashada ee waqti roobaadka guga iyo wararkii ugu dambeeyey ee sadaasha arrintaas la xidhiidha. Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galaydh, agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa marti noogu ah. Markan doorkii dhegeystayaasha ayaynu siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Waa kusoo dhaweynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga Mustafa Cabdullaahi Maxamed, waxaan joogaa Hargeysa.
Waa tahay Mustafa, barnaamijka mala socotay?
Waan la socday, si fiican baan la socday.
Waaye, su-aasha ama taladu maxay tahay?
Iyo Yamani aad baan u salaamayaa.
Waa taa, kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan doonayaa hal su-aala iyo hal tala bixina.
Waaye, waqtigoona haye, ka gaarsii.
Waay, su-aasheedu waxa weeyaan, maadaamaynu la soconno saadaasheena, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda waxba beeruhu ma samaysay kayd ay lagaga bixi karo wixii abaara ee iyo wixii si sare ee ugu yimaadaan?
Waayahay, inkastoo hay-ada kale arrimaha qaar ay qaabilsan yihiin.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo, waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayna, magacaaga ka joogto?
Waa Cabdi Axmed oo jooga Buucle.
Waayahay Cabdi, barnaamijka ma la socotay?
Laakiin
Barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Waayahay, marka maxay tahay su-aashaadu ama taladu?
Xagga saadaasha hawada iyo soo maaha deegaanka.
Aad iyo aad, haa.
Horta cimilada in badan bay isbedeshay, ma garanaysaa, waqtiyada dambe.
Haa.
Dhul ba waxaynu garanaynaa ceeryaanta bahashan la yidhaahdo oo kale. Buuro ay qabsan jirtay oo aanay imika imanba oonan arag ba jilaalka muqliqiin jilaalka.
Waayahay.
Waxaa kaceeyey imika boorta dawga cad ka daadawo oo kale dubur la yidhaahdo. Waxaa la odhan jiray dubur ceeryaamo.
Waayahay.
Ceeryaantana ma dhulka ma aragna ceeryaantaas.
Waan gartay, waad mahadsanta.
Marka waxaa keenay, bal ayaan aqoon-yahanka weydiinaynaa xaggan saadaasha hawadana maalintii dhaweysa 17-ka bish kowdii 11-kii bisha ayuu wasiirku yidhi roobaa curanaya.
Waayahay.
Xaggan haddana waa dhulkan aanu joognay imika, dhulkan meel uu roob ka daayin maanu arag. Xaggee uu roobabkii 100-ka milyan uu sheegayay wasiir iyay mise maydiina way baaqdeen roobka?
Waaye, waad mahadsan tahay Cabdi, ku mahad celinaynaa. Labada su-aalood adoo ka jawaabayay, inkastoo dhegeystaha hore Mustafe uu tala inoo waday, laakiin haddana aan ismaqli weyne.
Mustafe iyo Cabdi Axmed ba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ta Mustafe haddaynu runtii eegno, wuxuu yidhi kaydka raashinka oo kale. Kaydka raashinka dowladdan runtii waxay samaysay hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka. Hay-addaas waxay qaabilsan tahay wixii kayda ee ay soo saarto oo wadanka waxa weye runtii la iibiyo. Laba qaybood baan markaa taa kaydka waxaan ku leenahay, laba siyaabood ayay wasaaradda beeruhu u samaysaa. Qaabka koobaad, dadka beeraleyda ah waxaanu ku tababarnaa markay wax soo saaraan siday u kaydsan lahaayeen, oo waxaanu ka caawinaa runtii sidii boholihii hore raashinka lagu ridanayey ama qalab cusub oo iminka la siiyo oo kale oo raashinka kaydinayo loo qaybiyo. Waxyaabahaasoo kale ayaan runtii waxa weeyaan dadka deegaanka ama dadka beeraleyda ah oo kale aanu ka taageernaa. Ta kale labaad waxa weeyaan, dowladdu waxay samaysaa dadka beeraleyda ahi markay raashinka soo gooyaan ee wax soo saarka usoo go'o, dowladdu way ka iibsataa. Annagoo la kaashanayna hay-adda NADFOR ayaa laga iibsadaa, dabeedna dadka wax loogu bedelaa lacag, say dadkii wax soo saar dambena runtii waxa weeyaan iyo dhiirigelina dadka ay u sameeyaan. Taas markaa raashinka anagu markaanu wax soo saaraan ee aanu la iibino, waxaanu ku wareejinaa hay'adda kaydka raashinka. Taasaa markaa runtii waxa weeyaan marka dambe aafoon ay yimaadaan si iyaduna uga jawaabto. Marka labada siyaabood ayay runtii waxa weeyaan wasaaradda beeruhu xoogga saartaa dadkii beeraleyda ahayd inay suuq u raadiso ama dowladdu ka iibsato ama meelo kaloo bannaankaba uga iibiso, iyo sidoo kale dadku waxa ay soo saartaan ee kaydka u ah sidii ay u seefgarayn lahaayeen dadku ee runtii waxa ay u badbaadin lahayd, iyadoo haddii ay boholaha lagu rido oo kale dadka sida loo hogeeyo inkastoo yaqaanin, haddana hadda waxaa la isticmaalaa dawooyin casriya baa la isticmaalaa oo raashinka waxba yeelayn, dadkana aan waxba yeelayn. Kuwaasoo kale sida u isticmaali lahaayeen haamo dhulka ka kacsan oo iyaga laftarkoodu kayda oo dawooyin lagu ridayo runtii waxa weeyaan oo aanu ogolaanayn wax cayayaani inaanay ku dhalan, kuwaasoo kalena runtii waxa weeyaan waanu siinaa. Arrinka kale Cabdi Axmed ina weydiiyey, runtii waxaynu sheegnay roobku inuu curasho yahay, qaybo ka midana had iyo jeer la warbaahinta waxaad moodaa Yamaniyow dadku siday wax u fahmaan, nin waliba halkiisa wax ka eega.
Waa tahay.
Dadka marka la yidhaahdo qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil iyo qaybo ka mida gobolka Awdal, intiiba wuu ka da'ay, laakiin de qofka halkiisa aanu ku gaadhin wax laga yaabaa wiigaga dambe inuu soo gaarayo.
meelaha qaarna uu ka dii karaa, meelaha qaar. Inuu soo gaari karo.
Dadku laakiin mid bay sameeyaanoo taa jawaabteeda qofka hadda deegaanka Balligubadle oo kale jooga ama Salaxley jooga si khaasa buu noola soo hadlaa, xafiiska anagoo joogna la soo hadlaa, dabeedna wuxuu bal ka warrama roobkii, maxaa la filaya, bal deegaanka eriyada maalmaha roobka kusoo beegan yahay ii eega. Dabeedna maalmaha si gaaraan ugu eegnaa. Cabdi Axmed waxaan ka codsan lahaa inuu xafiiska saadaasha hawada si toosa ugu xidhmo, si aanu marka waxa weeyaan eriyadiisa hadba ama deegaanka uu joogo wixii roob kusoo aadan.
Maalinta rasmiga ku beegan yahay.
Laakiin baahinta aanu baahinaa waa laba qaybood. Annagu had iyo jeer mid national baanu baahinaa oo gobolada iyo dalka iyo degmooyinka oo dhan ka hadlaysa. Taasaa markaa dadku qaybo ka mid marka laga yaabo inuu helo, qaybo ka midana aanay helin, ay jawaabta isweydiiyaan. Roobkuna mar ma wada do saynu Yaman aragnay, waxaa laga yaabaa dee marba qaybo ku di'i jiray weligiiba. Marka hadda waxaa kamid ah qaybo deegaanada galbeedka ah oo sida gobolka Awdal oo kale iyo runtii gobolka Saaxil oo kale iyo gobolka Sanaag oo kale roob fiican baa ka da'ay. Insha Allah wuuna di'i doonaa baan leenahay Cabdi Axmed haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhinaca ceryaanta ka hadlay.
Ceryaanta waxay ku xidhan tahay temperatureka. Mar kasta oo xogta marka waxa weeyaan hadda waxaynu ku jirnaa March baynu ku jirnaa. Maalmaha waxaynu rajaynaynaa ilaa iyo intaynu 25-ka ilaa 26-ka March intaynu gaadhayno in heerkulku sii kordhayo. Marka hadda aynu ku jirno waqtigii ceeryaantaba, runtii waxa weeyaan maaha kuleylkaa darteed ama kuleylka soo kordhaya laftarkiisuna wuxuu saameynayaa ceeryaantii inuu yareeyaabuu sababaya. Marka haddii laga yaabo meelaha qaarkood, meelaha aadka ugu badnaa waa runtii waxaa ka mid ah buuraha Sanaag oo kale, buurta Shiikh oo kale iyo buurahan uu inoo sheegay Dawgacad oo kale. Ceeryaantu dee qaarkood weli kamay guurin, laakiin waxa laga yaaba inay yaraadeen. Taa laftarkeeda waan xasuusinaya oo waqtiga jiilaalka ee bisha labaad oo kale iyo bisha January oo kale markaynu hadda maxaa la yidhahda aynu joognay ee jiilaalkii aynu ku jirnay, waxa laga yaaba inaynu ceeryaanta arki jirnay. Haddii laakiin se jawigu qalalan yahay oo markaa jawigu qaleel yahay, heerkulkuna sarreeyo, ceeryaanimo samaysa soo taas suuragal maaha.
Waa tahay. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo ka joogta, walaal?
Cabdicasiis Caydid Cilmi waa Cawil Cabdi Axmed awal hore ribad kala tali jiray, maanta oo baa laga hadlaya.
Waa tahay, waad ka soo ayaantay miyaa deegaankii?
Cabdicasiis, haa, waan Hargeysa dusheeda baan joogaa maanta.
Waa tahay, soo dhawow Cawil, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socday Cabdicasiis, adiga iyo khabiirka waan salaamaya inta xoogay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka horta khabiirka waxaan weydiinaya, marka bilmatel Cabdicasiis oo qodan sadasha ay bilmatel khabiirka waxaan weydiinaya, waxaan qodan sadasha markay hawlaha dhex gelaysay eegayso, ma toddobaad le ku iyo xisaabiyaan, ma billa, ma 6 bilood la, ma 3 bilood la, waa sidee oo kale? Taasi waa su'aal.
Waayahay.
Khabiirka wuxuu marka deegaanka ku noosha oo kale bilmatel marka doonaysan loogu eego qaybta wasaaradda saadaashii hawada qaybta hala soo dawla ku xidhnaado soo mahayn marka Cabdi Axmed tilmaamay oo kale.
Dabcan.
Imanka waxaan ka wada hadlaynaa laynkii radio Hargeysan ka wada hadlaynaa.
Marka sidee idin soo xidhiiri karaa?
laga Hadlayo saadaasha hawada, sida deegaankaaga aad u ogaato kale, sidee loo helaya? Ma ilan wax lambaro ay cilaamiyeen amba qaybal ay xiriir ay sameeyeen oo dadku u yaqaanaa ma jireen?
Waa tahay, waad mahadsantahay Cawil.
Haya, waan salaamaya adiga qaladiga.
Waayo, ku mahad celinaya.
Salaam calaykum.
Aad iyo aad baad Cabdicasiis u mahadsan tahay. Waa runtaa Cabdicasiisow, warbaahimaha aanu baahino Runtii Cawil aanu baahino ee baraha bulshada aanu ku baahino iyo idaacaddaba runtii aanu ku baahino, qoraaladaas waxaa ku xidhan meelana lagala soo xidhiidho.
Cawil baa dhegeysta la idhaha.
Waxaa ku qoran telefoonka wasiirka, telefoonka agaasimaha iyo telefoonka laba telefoon oo xafiiska waaxda saadaasha hawada oo runtii kaygu ka mid yahay, telefoonada iyo iimaylo lagala soo hadlayo. Dhowaanna waxaan jecelahay call center meel u go-an dadka beeraleyda ah oo dhan inaan hadda wasaaradda waxay abuursa xafiis call center ah oo wasaaradda dhan arrimaheeda turjuma, oo markaa dadka beeraleyda iyo dadka saadaasha ka hadlaya, dadka xanuunada ka cabanaya, dadka kale maarata waxyaabaha kale ama barnaamijyada horumarineed ama maarata wasaaradda talo iyo lakaashi raba, maadaama wasaaraddu waxay leedahay qaybo fidinta ah oo kale oo runtii aqoonta ama cilmiga gaadhsiiya dadku si ay waxaasoo dhan uga bogtaan. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa xafiiskii call centerka ee dhismaha ahaa, kaasoo aanu jecel lahay in number gaara la siin doono haddii la yidhahdo, oo dadka beeraleyda oo dhan loo qaybin doono numberkaas oo si toos 24-ka saacadood inta la hurdamooyo inta kaleba u soo wici doonaan. Runtii warbixinaha aanu baahinana waxaa ku qoran lambarada wasaaradda dadka madaxda weliba u waaweyn, waxayna u heegan yihiin inay u jawaabaan cid kasta oo wax soo weydiisa. Annaga laftigeeda hadduuna soo weydiiyaan dadku way nagu xidhayeeno inta badan telefoonadayada way yaqaaneen ama deegaanada aanu tagno. Inta badan 10kii sannadood u dambeeyey Somaliland, Yemen iyo dadku si toosa bay noola soo hadlayaan. Marka waxaa jiri kartaa oo weli aan tabayaa dad aan telefoonadayada hayn, way dhici kartaa.
Marka dadka inta badan kala soo hadlaya waa dad
hadda labada telefoon aad nagala soo xidhi karta waxa weeyaan 4247578 ama 4453056.
Waa tahay. Su-aasha kalena weydiiye ahayd sida markaad saadaasha sameynaysaan, ma weekly baa u samaysaan, toddobaad leh, ma bil leh, ma 6 bilood leh?
Runtii saddex qayboodba waanu u samaynaa. Qaybta koowaad, marka waktiga saadaasha la filaya waktigaa soo socda oo kale ama seasonkaas ama gu ama dayr oo kale, waxaanu sii samaynaa forecast baanu sii samaynaa saddexdaa bilood roobka la filaya inuu do-o. Ta labaad aanu samayna waxa weeyaan bilbil baanu u samaynaa. Ta marka dambe aanu sida joogtada ah dadka u samayna la wadaagnana waxa waa toddobaadle. Toddobaadlaha waxaan ugu talagalnay maadaama hadda timekii roobku soo yaraanayo oo roobka laga yaaba muddooyinka badan inuu waqti yar do-o, waxaanu sameynaa toddobaadle. Hadda waxaan isku daynaa inaanu kasii yarayno oo aanu saddexdii maalinba aanu soo saarno saddexdii maalmood, si dadka marka waxa weyn aanu ula wadaagno oo dadka mar walba xogta u arkaan. Tan kale update-kana waxaan jecel lahay ama qolo walba meesha ay joogto si ay u ogaato xogta roobka inuu kusoo beegay. Hadda dadka reer guuraaga ah oo kale wax laga yaaba isagoo hawd jooga inuu kula soo hadlo oo yidhaahdo halkaasaan joogaa, maxaa laga yaabaa xoole way iga haraadan yihiin, goormaa roobka igu soo dhow. Marka intaanu gallo ayaanu targetka areada isagu jooga aanu khaas u eegno, ayaanu dhahna wax laga yaabaa wiiga dambe ama wiiga soo socda oo kale inuu adiga kugu soo beegan yahay. Marka qofkii laba choice ba wule, inuu meeshii ka guuro Iyo inuu halkii Ilaahay iyo maaragtay wixii dee uu la kaashado Ilahay ku suga, labadaba xaq buu leeyahay. Taa laftarkeeda runtii dadka in badan baanu u samaynaa, waana adeega wasaaradda beeraha ama waaxda saadaasha hawada ee hadda aan mas-uulka ka nahay ee runtii waxa weeye aanu baahino, dadka u qaabilsana inaan u jawaabno, dadka inaan u adeegno, warbixintana inaanu gaarsiino.
Waa tahay, gabagabadii baynu joognaa. Cabdiqani, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, sidee xaddiga roob aynu helno looga faa'iideysan karaya? Maxay tahay wax tallaabooyina in dowladda iyo shacabkuba ay qaadaan? Sidoo kale, haddii sidan saadaashuhu sheegayaan sanadkan ay yaraadaan roobabkii la filanayey, maxay tahay inay sameeyaan dadku si ay uga baaqsadaan in abaar daba dheeraata ama saameyn ku yeelataa ay wajahaan?
Waxaa jira qorshihii qaranka ee koowaad iyo qorshaha qaranka ee labaad iyo qorshaha qaranka ee saddexaad ee shalay madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Waxyaabo wadanka priority u ah baa jira. Waxyaabaha muhiimadda inoole priority-ga inoo ah waxa weeyaan in biyaha la qabsado. Baryahan dambe wasaaradda biyaha waxaad arkaysa inay dhaamo fara badan sameynayaan, waxay yareynayaan biyo la-aantii iyo marka dadkii haraadnaa inay biyo helaan, siba marka roobka yaraado si biyo loo helo ama marka roob la waayo si biyo loo helo. Wasaaradda horumarinta beeruhu iyadana waxay samaysaa balliyo dadka beeraleyda ah loo sameynayo. Sidoo kale waxay samaysaa waxa la yidhaahdo dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha, oo hadda aan ku odhan karo dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, sida hadda gobolka Awdal oo kale, gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley, gobolka Burco, hadda saddex mashruuc laga bilaabayo. Dhammaan mashaariicda ay wasaaradda horumarinta beeruhu wadaa waxa weeyaan waa dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha. Waxa weeyaan ciiddii iyo biyihii in laysku ilaaliyo, in xidhxidho ama takaariyo loo sameeyo haddii roobku yaraado. Waxa laga yaabaa haddii qofka dhulkaa uu joogo saddex roob ama afar roob heli lahaayeen, biyo qabatino meel ciida oo dhagax iyo ciid laysku xidhaya oo markaa teedad loo sameeyo si farsamaysan oo casriya loo dhigay, iyadoo loo eegayo sloobka dhulka ama janjeerhka dhulka lagu xisaabtamayo, ayay teedadkaa la sameeya si biyaha loo qabto. Runtii waxaasoo dhan waxay nusayaan markaa hal rooboo keliya waxa dhici karta haddii aad uu ku helo ee deegaanka aad joogto oo takaaryadaada ama teedkaa kuu samaysan ay biyuhu kugu dhacaan inay wax walba kaaga bixi karaan, roob labaad, roob saddexaad.
Waayahay, gabagabadii baynu joognaa.
Tan kale ee biyo qabatinka, runtii dadka mar walba waxaanu ku wacyigelinaynaa roobka, waxaan anaguna u baahinaa oo maalin walba u baahina oo dhibcaha roobka iyo xaddiga uu leeyahay aan u sheegaynaa dadku inay ka faa'iidaystaan oo biyaha la qabto, biyaha la weelayo.
Waan garta. Haddii sidan saadaalahu sheegayaan roobabku yaraadaan, dadku maxaa la gudbay maadaama abaaro horena ay jireen?
Runtii taa waxaan jeclahay waa ishuu qaran oo inagu mar walba waxaynu haydo iyo noo qaabilsan. Waxaynu sameynaa qaranko dhan baa taa markaa isku tegaya. Jawaab wasaarad keliya ay khusayso iyo jawaab ay department keliya khusayso ma noqonayso. Taasi waa aafo qaran, si qaran baana marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo la kaashanaya hay'adaha kale qaranku leeyahay ayaa taa laga jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin inagu fariinta aynu mar walba farayna haddaba waxa weeyaan meelaha qaarkood roob fiican baa ka da'ay, biyihiina waxa laga yaabaa inaan majority la qabsan. Biyaha inaynu qabsanno si aynu abaarta iyo biyo yaraanta iyo abaaraha soo socda runtii waxa si aynu uga faa'iidaysano, biyaha la weelayaan dadka leena.
Aad baad umahadsan tahay dhegeystayaal. Toddobaadkan intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kusoo qaadanay curashada waqti roobaadka guuga iyo wararkii ugu dambeeyey ee saadaasha arrintaas la xidhiidha. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galayr. Sidoo kale waxay ahayd inuu khadka telefoonka ee magaalada Boorama nagaga soo biiro Maxamed Aadan Sharmaake oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda Bisha Cas ee Somaliland, ahna aqoon-yahan deegaan, balse arrintaasi ma ay suurtogelin. Barnaamijkii intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa farsameeyey Maxamed Jaamaciga Al Jarmal, Cali Shaax iyo Sacad Axmed Caydiid. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkuna waa anigu Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Toddobaadka dambe intaan barnaamijkan dhigiya ku kulmi doona, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadali dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadali dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.